Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 22aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Wa min aljuudi bilcilm, wuxuu sheekhu ka hadlayaa macluuma cilmiga in la bixiyo oo dadka la baro oo laga sakeeyo. Marka cilmiga in lagu deeqo oo deeqsi aad cilmi ku noqoto waxaa ka mid ah an tabdulahu liman yas'aluka canhu, inaad siiso cilmigii ood u dhiibto qofkii ku weydiiya. Bal tatraxuhu calayhi tarxaa, bal iska dhaaf, ma aha inaad siiso ood uga jawaabto un su'aashii, inaad hor dhigto oo qofkaas uu ka dhergo. Tusaale haddaan ka soo qaadno, rasuulka sala allahu alay slam su'aal baa la weydiin jiray. Su'aal markii la weydiiyo, su'aashii hadday xitaa khaldan tahay wuu u sixi jiray qofka. Haddii ay mid uga jawaabana, tu labaadna wuu ugu sii dari jiray mararka qaarkood. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam saasuu u sixi jiray. Oo xitaa qofka saa'ilka waxaa ka mid a waxa wanaagsan culimada oo kale haddii hadda su'aal la weydiiyo, su'aashu si u khaldan tahay in loo toosiyo oo sida saxda ah looga jawaabo, sida khaladka aan laga jawaabin. Marka cilmiga inaad haddii uu qofku dee qof jaahila artayna u faahfaahiso, si fiican uga qanciso, uga dharjiso masalada. Marka taasaa la yidhaahdaa ee inaad cilmigii deeqsi ku noqotay, taasay noqonaysaa. Macluumaadaha sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Madaarij Saalikiin. Ayib, itmaamu lqalbi, qalbi dhammaystiran maxaa la odhan karaa? Qalbi qofkiisu, qalbi qof uu qalbigiisu dhammaystiran yahay. Fa ina alqalba kulamaa kaanat xayaatuhu atam kaana ghadabuhu lilahi warasuulihi aqwaa waintisaaruhu liddiini akmal. Bal u fiirso qalbiga, kulamaa waxaa la yidhi aw noloshiisu, qalbigu wuu nool yahay. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa diinta, wuxuu ku noolaadaa wanaagga, wuxuu ku noolaadaa qur'aanka, wuxuu ku noolaadaa axaadiista, wuxuu ku noolaadaa dikriga, wuxuu ku noolaadaa waxa wanaagsan. Marka qalbi nool oo iimaan uu ka buuxo oo dhammaystiran wuxuu noqonayaa qofkaasi qof u xanaaqa Ilaahay dartii haddii diinta lagu xadgudbo. Ee Allah baa la caayay, rasuulkaa la caayay, diintaa la caayay, qofkaas wuxuu noqonay qof uu ku dhaco waxa la yidhahdo u cadhooda arrintaas oo arrintaa qaadan waaya oo u gargaara diinta. Intisaaruhu liddiini akmal, diintana u gargaara. Waxaa laga hadlayaa haddii qofka uu ka dhammaado dareenka diinta uu kaa dhammaado. Waxaa rasuulka sal ly slam markuu khalad dhaco oo diinta khalad, waxaa la yidhaha isaga haddii lagu xadgudbo ma uuna aarsan jirin. Rasuulku wax badan baa lagu samayn jiray. Mandheerta xoolaha ayaa dhabarka laga saaray, luquntaa looga istaagi jiray, dhagax tuur baa lagu samayn jiray oo dhiiggii madaxiisa ka soo dareeray ayaa Daa'if maalintii laga soo caydhinayay carruurtii iyo lagu diray majaaniinta iyo waxaa lagu diray reer baadiyaashabaa yaa lugaha ka soconayay, magaaladiisii baa laga saaray, dhibaato oo dhan baa lagu sameeyey. Luqunta ayaa mare intii looga jiiday ayaa nabarkii luqunta uga yeelay rasuulka, oo nin intuu yimaaduu leeyahay xoolahan aduu iskama lihide nasii xoolaha. Marka intaa weligii rasuulku ma aarsanin isaga, laakiin haddii diinta lagu xadgudbo wuu aari jiray, wuu ka hortegi jiray, wuu cadhoon jiray. Wuxuu odhan jiray maa baalu aqwaamin, maxay yihiin dad saa iyo saa samaynaya? Waxaa la yidhi weliga intuu wejigiisu isbedelo oo indhihiisu guduutaan oo meeshan dhabanadiisa, dhabankayaana dhihine, xididadan ku yaalla luqunta ay kacaan oo dhiig buuxiyo oo codkiisu kor noqdo ayuu odhan jiray rasuulku, aad u qaylin jiray. Waa diinta markii lagu xadgudbo. Marka diinta hadduu ruuxu iimaan leeyahay, uu diin leeyahay, diinta Ilaahay baad u cadhoonaysaa. Tusaale haddaan ka soo qaado, hataa social mediaha iyo waxaan TikToka la yidhaahda iyo qashin baa ka buuxa, gabdho iswada qaawiyey, gabdho ee jirhkoodii qaawiyey, gabdho caytamaya, wiilal caytamaya, ummad wada ee qashin iyo wada dambas madaxa marsanaya. Marka ummaddan ee kharribantay ee diintii Ilaahay wada caayaysa, qofkii ahludiin ahoo diin iimaan lihii ma seexanayo. Kuwa wuxuu arkayaa mar kale isbedelay oo wiilal ahaayoo gabdho iska dhigay, kuwa gabdho ahaayoo wiilal iska dhigay.
Oo toos isu bedelay oo ku biiray guryihii qolyihii kale, kuwa dhahaya waanu isqabnaa oo waan iswadanaa. Waxaa markuu arko qofku wuxuu noqonayaa gam'i maayo oo seexan maayo. Markaad aragta diinta oo lagu xadgudbaayo oo la caayayo oo la aflagaadaynayo, marka waa middaa midda la rabo in loo cadhoodo oo loo xanaaqo oo loo gargaaro ay mudan tahay. Qof walbana siduu awoodi kara, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka inuu qof walba awoodiisa uu diinta ku difaaco waa waajib ina saaran. Haddaad aragto isuusan qofku, wamaa lijurxin bimayitin iilaamu baa la yidhi. Haddaad aragto adigoon diinta danka lahayn, maxaa kaa galay? Hadda waxaa lagu leeyahay, maxaa kaa galay adiga waxaas madaa lagugu samaynayaa? Marka haddaad aragto qofku isagoo halkaa maraya, waa qof iimaankiisii dhammaaday ee la soco. Ilaahay subxaana wa tacaala ina xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum.